Midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeedna waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu caddeeyo ra'yiga dowladda Soomaaliya ku aadan dhismaha derbiga sharci darrada ah ee Kenya ka wado xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Midowda ardayda jaamacadeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u eegis ku samayso sida dowladda Kenya ay had iyo jeer u doonayso inay kusoo xadgudubto xuduudda Soomaaliya ay la leedahay. Waxa ay sheegeen golahan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho in marnaba aanay ka raali noqon doonin in ay fiirsadaan ama indhaha ay ka eegtaan in dalkooda si sharci darro ah lagu soo galo, deetana lagu xoog sheegto in dalka Soomaaliya dhulkiisa ay dowladda Kenya boobto. Waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi wax ka qabto ka hor inta aanay xaaladdu xumaan oo ay noqon qof walboo Soomaali ah u kac dalkaaga oo u dagaalan. Gudoomiyaha Midowda Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed Cumar Aadan Rooble oo akhrinaya war-saxaafadeed ka kooban ilaa iyo 18 qodob, kuwaas oo dhammaantoodba digniin u diraya dowladda Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhibaatooyinka ay ku hayso dowladda Kenya xuduudaha badda iyo beriga ee dalka Soomaaliya, xadgudubyada ciidamada ajaanibta ah ee ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa aan ahayn AMISOM ee waddanka sida sharci darrada ku soo gala. Dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa dariska ah, in Soomaaliya weli nooshahay, aysanna shacabkeeda iyo bulshadeeda dhiman, ayna arrintaas ka dhidhi doonaan kana hortegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayn, waxaan si adag u taageeraynaa uguna faraxsannahay baarlamaanka Soomaaliya dadaalka adag ee uu ugu jiro difaaca dalka Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa qodobadii baarlamaanka Soomaaliya ay kaga hadleen shalay shirkii ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa inay ka soo saaraan waqti dhow oo kooban in ciidamada Kenya iyo Etoobiya laga saaro AMISOM, maadaama aysan xal u ahayn waddanka Soomaaliya. Haddii aan laga daynin faragelinta qaawan iyo gumaysiga qarsoon, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii aan laga daynin in waddo kasta ee ay isku difaaci karta Soomaaliya inay isku difaacayso, aana diyaar u nahay inaan arrintaas ka qayb galno. Waxa uu baaq u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu caddeeyo ra'yiga dowladda ee ku aadan faragelinta iyo daandaansiga dowladaha aan dariska nahay ee Kenya iyo Etoobiya, khaasatan in uu ka hadla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka arrinta burburinta xuduudda ee Kenya ay ka wado hadeertaan waddanka Soomaaliya.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.